Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisada inala wadaagin, saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaad noogu soo diri kartaa barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca. Haddaba aan bilowno qisada. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq, taariikhdu markay ahayd 2002-dii. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Nawaaf. Nawaaf isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Sidan ayuu ku bilaabay: Qisadaydu waxay ka bilaabanaysaa markii aan jiray da'da 18 sano. Anigu waxaan la noolaa labadayda waalid, waxaan ahaa wiilka keliya ay dhaleen. Aabbihii waxaa la dhahaa Sheekh Xaatim. Aniga waxaan dhigtaa dugsiga sare. Aabbihii waa nin caan ah, taajir ah. Magaalada aan joogno dadku way yaqaaniin. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu taajirsan, waxaana uu leeyahay shirkadaha dhismaha. Sidoo kale waxa uu leeyahay hanti maguuraan oo aad u badan, sida guryo, warshado. Markay ciyaalada asaagayga anigay arkaan, waxay dhahaan: waxaa ku riyoonaa inuu aabbahana dhali lahaa, sababtoo ah sidaadoo kale ayaan taajir u noqon lahayn. Laakiin aabbahay aniga waxba ima siin jirin. Haddii aan lacag weydiisto, wuu ii diidi jiray. Sababta waan la yaabay. Awahey ayaan maalin maalimaha ka mid ah u tegay, waxaan ku yidhi: awowe, aabbahay maxaad magaca Sheekh Xaatim ugu bixisay? Wuxuu yidhi: waxaan ugu bixiyey aabbaha waa deeqsi, wuu gacan furan yahay. Aniga laakiin deeqsinimadiisa ma arag, sababtoo ah gacan furnaantiisa ima tusin. Haddii aan wax weydiisto, waryaa, lacag badan kuma siinayuu dhihi jiray. Wax yar aad iskuulka birriftayo cuntid uunbaa ku siinaya, laakiin lacag badanaa ku damaashaadid oo ku baashaashid inaan ku siiyo ha ku riyoonin. Aabbahii waan yaaba qaabku ila dhamayo, sababtoo lacag yar haddaan weydiisto wuu ii diidayaa. Aniga markaan iskuulka u socdo, sida ardayda caadiga ayaan raaci jiray baska iskuulka. Ardayda iskuulku waxay igu dhihi jirtay: adigoo aabbahaa taajir yahay baa baska iskuulka soo raacaysa, sidee Nawaafuu ku dhacday? Tani macquul mahad. Waad aragtaa carruurta taajiriinta ah oo aabbayaashoodu sida aabbaha oo kale yahay baabuur ayay ku socdaan. Waxaa la rabay wakhtigan inaad adigu gaari casriya ku socotid, iskuulka aad ku timaadid, aabbaha oo kuu iibiyo. Aniga markaa niyadeyda waxaa ka dhihi jiray: kuwan war ma oga, sababtoo aabbahay inuu wax yaroo lacaga isiiyo uu ii diidan yahay, iyaguna baabuur bay ku fakarayaan. Hamiga ku jira waan la yaabay. Ma oga xaaladdan ku sugnahay, ma oga aabbahay inuu lacag ii diiday. Keliya waxay ka fakarayaan inaan ahay ina Sheekh Xaatim. Ina Sheekh Xaatim aabbihiis baa hantiila ah, hantida aabbihiis waa inuu isticmaalaa uunbay ku fakarayaan. Laakiin aniga waxaasba dheg jalo kuma siine, waxbarashadayda ayaan diiradda saaray, xoogana sii saaray, aan sii waday. Ugu dambayn aniga waxaan dhameeyey dugsiga sare. Markaan dugsiga sare dhameeyey, waad ogtihiin carruurta waalidkood waxay ku dhahaan: jaamacad bilow, jaamacad heble aad, waddankaa taga, jaamacadda ka bilow, Jaamac injineer bilow, dhakhtar bilow. Laakiin aabbahay waxaas dhanba xoogga ma saarin. Maba kala jeclay inaan jaamacad bilaabo, inaan halkaa waxbarashada ku joojiyo, inaan sii wado. Yacni waxbarashadu qiimo lama lahayn, sababtoo aabbahay isagu waxba ma soo baran. Keliya ganacsi buu bilaabay, si adag buu kusoo mitiday, ganacsiga ayaa u kala kacay, shirkaduu furtay, sidaas ayuu taajir ku noqday. Laakiin iskuul iyo waxaas ma soo dhigan. Keliya marka isagu waxbarasho waxaa qiimo uma arko. Wuxuu aaminsan yahay uun in shaqadu ay awood tahay, qofka uu shaqaysto intuu yaryahay. Marka aniga wuxuu aabbahay tijaabinayay kartidayda iyo inaan noqdo nin meel ka soo baxay. Markaan aniga dugsiga sare dhameeyey, waxaan qabto ma aqaan. Guriga ayaan iska warwareegtay. Jaamacad ma bilowdaa, ma iska daysaa, xagee ayaad aadaa, ganacsi ma bilowdaa? Waxyaalo badan oo kala duwan ayaa ku fakaray. Markaa waxaa jiray nin la dhaho Khaalid. Khaalid wuxuu ahaa dariskeenna, nin aad u da'weyn buu ahaa, laakiin wax carruura ma dhalin, mana guursan. Sida darteed carruurta xaafadda inta badan isaga way ka carari jirtay, agtiisa uma dhowaan jirin. Laakiin qofka keliya Khaalid u dhowaada oo la sheekaysta aniga ayuu ahaa. Anigu Khaalid waan u tegi jiray, waan la sheekaysan jiray, sidoo kale fikrado badan oo ganacsiyo waxyaalahaasa kala sheekaysan jiray, waxyaalo badan baa ka faa'iidi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday abtigay Axmed la dhaho, hooyaday la dhashay. Annagu waxaan degannahay xaafadaydu xeebta ayay u dhowdahay badda. Markay badda u dhowdahay, badda ayaan aadnaa, kusoo ciyaarnaa, kusoo damaashaadnaa. Abtigay isagu waa kalluumayste, baddaas ayuu kalluun ka soo guraa, baddaas xaafadda dhow ayuu seexdaa, kalluunka uu soo guro wuu gataa, wuu ka ganacsadaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu abti xaafadda yimi oo igu yidhi: wiilkaygii, waad weynaatee.
Badda ma ii raacaysaa? Maanta waa soo kalluumaysanayaaye, mila soo kalluumaysanaysaa? Haa baan ku yidhi, abti diyaar baan ahay, sug laakiin waalidkay ayaan kasoo fasax qaadanayaa, waxaan ka baqayaa hooyaday inay iga xanaaqdo anuuna kasoo fasax qaadan haddii aan iska tago. Abtigay baa yidhi waayahay. Waan soo tegay, hooyo ayaan u imi, waxaan ku yidhi hooyo, abti baan raacayaa, waxaan rabaa badda inaan kasoo kalluumaysto. Hooyo baa tiri may may may, ma raacaysid, sababtoo aabbaha ayaa maqan, aabbaha oo maqanna adigu ma tegi kartid. Markaa abti baan kusoo noqday, waxaan ku yidhi abtiyow, hooyo way diidan tahay inaan ku raaco. Waxa uu yidhi dhib male, saaxiibkii Daa'uud ayaan kaxaysanayaa, isagii aniga ayaa soo wada kalluumaysanaynaa. Haye baan ku yidhi. Maalintaa malaha nasiibkayga ayaa wacnaayo, abtigay maalintaas siduu u tegay dibba uma soo noqon. Markaa muddo dhowr cisho aan weynay, lambarkiisa ayaan wacnay, lambarkiisa waa uu dansan yahay. Sidoo kale waan baarnay xeebta aagaarkeeda, meeluu ka shaqayn jiro dhan waan ka weynay, xataa booliska ayaan u sheegnay. Si kasta oo loo baaray waa la waayey isagii saaxiibkii Daa'uud oo israacay. Ma badda ayay galeen, ma bahalbadeed ayaa cunay, xaggee bay ka dhaceen, ma sheegi karo. Hadduu abtigay dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, un waan u duceeyey, waxaan u sameeyey ma aqaan. Markuu xaalku sidaa ahaa, maalin maalimaha ka mid ah anoo guriga Abu Khaalid ag jooga ayaan waxaa maqlay Khaalid oo taleefon ku hadlaya oo leh haddaad lacagtayda iisoo diri weydid, ogow waxaan iibiyey waad ka shalaynaysaa, dib ayaana kala soo noqonayaa, sharciga ayaan ku geynayaa, waana ku xukumayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan lacagtayda iisoo dir. Yaab baa iga soo haray. Waxay ahayd maalinta koowaad aan arko Khaalid oo caraysan. Markaa adeer Khaalid baan usoo laabtay, waxaan ku yidhi adeer Khaalidow, maanta waa caraysantaya, saasoo dhan kaaga caraysiiyey? Waxa uu yidhi waxaa iga caraysiiyey nin aan hawl u qabtay, marka lacagtii dilaalka ayuu isiin waayey. Oo adeerow, adigu ma dilaalnimaa ka shaqaysataa? Haa, dilaal ayaan ahay caana, dhulalka ayaan dadka u kala iibiyaa. Qof markuu dhul u baahdo anigu ii yimaadaa, anigana dhulalka dadka iska iibinaya ayaan u tagaa, kadibna waxa dhahaa anaa inii iibinaya dhulalkiina. Marka markaan iibinayo, qofka gadanaya dhulka 2% baa ka qaadanaya oo lacag ah, marka lacagtaas ayaan anigu faa'iidaya. 2% waa wax yar baan ku idhi, sababtoo adigu waxaad haysataa guri weyn, sidoo kale baabuur ayaad haysataa, dadka xaafadaha ugu guri weyn baa ka mid tahay, lacagta yarta adoo qaata si hantidan oo dhan u taawacday. Waxa uu yidhi maysaad u malaysay maahan Nawaafow, aniga wax badan baa ka faa'iida dulaalnimada. Dulaalnimada marmarba waxaan ka faa'iidaa 500 maalintii, marbaa wax ka faa'iidaa 2000, mar 5000, mararka qaarkood 20,000. Waxaan ku yidhi lacag badan baaba soo gashee adeero, saas waaba lagu taajiri karaaye, maad anigana dulaalnimada i bartid? Waxa uu yidhi wiilkaygiiyo haddaad diyaar u tahay Nawaafow, waan ku baryayaa, shaqada inaad gashid ma ogashahay? Haa baan ku yidhi, diyaar baan u ahay inaan nolosha dulaalnimada ku biiro. Wuxuu igu yidhi laakiin aabbaha waa Sheekh Xaatime, muu kuu ogolaanaya amuu dhahaa wiilkaygii anigoo ninkaa taajira wiilkaygii dilaal ma noqonayo? Waxaan ku yidhi aabbahay baadan warkaayan adeer Khaalido, aabbahay shilinkaa dhegta ka jeexan ima siiyo, keliya lacagtaan u baahnahay markaas ogyahay dan inaan ugu baahnahay, wax yarkaan dharka kusoo gadanayo, wax yarkaan kaba kusoo gadanayo uunbuu isiiyaaye, lacag kaloo dheeriya imaba taabsiiyaba. Malaha wuxuu la jeedaa adigu shaqayso. Marka anigana waxaan rabaa adeero inaan shaqaysto, meel iska soo saaro, ma rabo xoolaha aabbahay inaan ku tiirsanaadee, shaqadaa ma igu caawinaysaa inaan barto? Wuxuu yidhi haa, waan kugu caawinaya inaad baratayna soo bixi. Aniga iyo adeer Khaalid waan isa soo raacnay, suuqa ayaa nimi. Wuxuu itusay dhulka la kala dilaalo, qaabka dilaalku u ganacsado, yacni dadka lacagta uga qaado, qaabka wax loo faa'iido, wuxuu oo dhan ayuu si practical ahaan ah itusoo itaabsi ah ii tusay. Markuu i tusay arrintii kala fahansiiyey ayuu maalintii dambe yidhi dhulal baan ku dhehayaa dilaal, waa inaad soo dilaashaa. Haye, dhulalka ayuu igeeyey, raggii iibsanayey iyo raggii iska iibinayey ayaan dilaal u noqday. Markaan dilaalkaa noqdayna lacago badan ayaan ka faa'iiday. Maalintaa lacag 2000 gaaraysa ayaan soo faa'iiday, aad baan u farxay. Marka aniga da'da waxaan jiraa 19 sano. Waxaan go'aansaday markii aan 20 sano gaaro inaaba iska guursadaba, sida ugu dhaqsiyaha badan degdega inaan ku guursadaba. Maba rababa dadka qaar inay 25, 30, 40 ay ku guursadaan. Aniga anoo yar ayaan jeclaa inaan guursado. Markaa shaqadii dilaalnimada ayaan sii dhex galay. Marka aan sii dhex galay, lacago badan baa ka faa'iiday, hanti badan baa isoo gashay, jeebkaygu wuu buuxsamay. Markuu jeebkaygu buuxsamay, waxaan guursaday gabar la dhaho Caaisha. Caaisha iyo aniga markaan isguursanay, nolol qurux badan ayaan galnay. Markaan noloshaa galay, aniga maadaama dilaalnimo ku shaqaysanayay, lacago badan ayaan soo xareynayay. Gabadhii dahab badan ayaan usoo gaday, gacmaheeda wada dahab ayaan ka dhigay. Laakiin waqtigu ma sii socone, sannado yar gudahood waxaa dhintay odayga aabbahii ahaa ee Sheekh Xaatim ahaa. Markuu Sheekh Xaatim dhintay ayaan isiri nolosha taajirnimada haddaad dhadhaminaysaa, sababtaa wiilka keliya oo Sheekh Xaatim dhalay waa aniga, dhaxalkiisoo dhan qofka qaadanayana waa aniga. Waxaan isiri ku dhacantay dhaxalkaas aabbaha uu ka dhintoo dhan adaa gacanta ku dhigaya, adaa maamulaya.
Waxaad noqonaysaa ninka magaaladan ugu taajirsan, cidna kaama daba hadli doonto. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, markii aan aabbahay soo aasay, aan janaasadiisa ka imi, ayaaba la yidhi aabbaha waxaaba lagu leeyahay deyn, hantidiisa oo dhanba waaba rahanba. Marka hantidiisu hadday raham tahay deyn lagu leeyahay, dee khasab waa in la qaato guryihiisii, warshadihii dhismaha, shirkadihii, dukaamadii uu lahaa, wixii oo dhan waa lala wareegay, bangigaa la wareegay, sababtaa bangiga ayuu deymo badan ka qaatay. Ninkaygii ku fakarayay maanta waxaa noqotay taajir, markaan arkay xoolihii aabbahay oo la qaadanayo ayaan isiri kolley aabbaha waxba kuguma talagelin inuu kaaga dhintee, keliya kartidaada ku shaqayso iyo waxaad adigu awooddaada kusoo saaratid. Marka aniga shaqadeyda dilaalnimada ayaan xoogga saaray ilaa ay dadka i barteen. Magaalada aan ku noolnahay dadka joogana ay igu waceen Nawaafkii dilaalka ahaa, Nawaafkii dilaalka ahaa. Shaqada lacagta aan ka helo ayaan ku biiri jiray xaaskayga iyo hooyaday. Laakiin ugu dambayn xaaskayga uur bay yeelatay, ilmo ayay dhashay. Waad ogtihiin shaqada dilaalnimada marna way kacsan tahay, marna way dhacaysaa. Laakiin maalimihii dambe xaaladii ayaa adkaatay, shaqadii dilaalnimada hoos ayay u dhacday. Cid ii wacda oo dhahda Nawaafow kaale waxa noo dulaal ayaan waayey. Dilaalnimadii ayaa aad igu adkaatay shaqadii. Marka dee shaqadaasna shaqada aan barto xirfadda u lahaabay aheede, markii aan waayey de wax dhahaa kaale dilaal oo kan faa'iid aan waayey, dhulka ayaan galay. Lacag la'aan ba'an baa igu dhacday. Dhulka markii aan soo taabtay, xaaskayga ma awoodo inaan biilo, hooyadii ma awoodo inaan biilo, cid kale iska daa inaan wax siiye. Xaaladii way adkaatay, gurigii biil buu rabaa. Markaasna xaaskaygu waxayba sii dhashay wiil, wiilkaasaan u bixinay Marwaan. Xaalku markuu sidaa noogu adkaa, xaaskayga qof wanaagsan oo boqoraday ahayd, sababtoo ah dahabka aan u keeni jiray markii aan dilaalka lacagaha badan qaadan jiray, gacmaheeda maadaama dahab ka buuxiyey, waxay bilowday dahabka inay iibiso oo annaga yacni wixii manaafacaadkeena ah, biilkeena, cuntada guriga looga baahan yahay, cunugeedu wuxuu u baahan yahay ay ugu soo gado, waa dahabkeedii. Xaaladaas ayay noloshu iga gaartay. Anigoo maalin maalimaha ka mid ah rafaadsan, aan meelaa jiheeye garan la, meelaa biil ka keeno, dilaalnimadii waa taa isxiratay, ayaa masaajidka anoo u socdaa waxaan la kulmay Khaalid. Khaalid markaan la kulmay wuxuu igu yidhi, Nawaafow, ayaamahan kuma arage, ka waran shaqada dilaalnimada? Marban waxaan gaaray magaalo kale, adiga see wax kugu socdaan? Waxaan ku idhi, Khaalidow, war ma haysid, dilaalnimada dhulka ayay gashay, hadda waxaan qabta ma jiro, waan gacmo marnahay, shaqo raadis baa nahay. Khaalid baa yidhi, maxaad laakiin waddo kale u wajihi weyday? Waxaan ku idhi, Khaalidow, qaabaa ku wajaho ayaa garan waayey, waddadan dilaalnimadana adaa i baray, haddana waddadii way iga soo xirmatay, ee waddo kale mii haysa walaalo? Khaalid baa wuxuu yidhi, Nawaaf, waxba ha welwelin, waddo kale ayaan ku hayaa, waddadaasoo ah inaan iskuullada hagaajinno, laakiin xoobaa kharasha ayay u baahan tahay. Markaan hagaajinta ku samaynana, dowladda ayaa waxayna siinaysaa qandaraasyo. Haddii aan qandaraasyada gacanta ku dhignana, ogow taajiriin ayaa noqonaynaa. Adiga hadda shaqa la'aanta ah, adaaba dadku shaqo kusoo doonanayaan. Waxaa idhi, ma iga hubtaa? Haa, waan kaa hubaaye, anaa lacagta yeerta oo ku baxaysana bixinaye, adigu ma ogoshahay hawsha, diyaar ma u tahay? Waxaan ku yidhi, diyaar iyo bar baan Khaalida u ahay, shaqo walba aad dhahdid qabo waan qabanayaa. Aniga hadda waxaan qabtay ma jirto, camal la'aan baa ahay, igu yeer. Waaye Khaalid buu yidhi. 2 ayaamood kadib ayuu isoo wacay, wuxuu yidhi, qandaraas cusub oo iskuula ayaan magaalada ka helnay, iskuulkaasoo la hagaajinayo, waa iskuul qadiimi ah, waa la qurxinaya, si fiican baa loo dhisaya. Waxaan ku yidhi, waa ogolahay. Wuxuu yidhi, shaqaalayaal samayso iskuulka kugu hagaajiya, shirkad yar ayaan anigu aas-aasaya, kadibna inaad shaqaalayaal keentaa. Waaye baan ku yidhi, shirkaddii shaqaalayaal baan keenay, kadibna shaqaalayaasha iskuulka ayaan ku hagaajiyey. Iskuulkii markaan hagaajinay, qaab qurux badan u samaynay, dowladda qandaraaskana siisay aad bay u cajibtay qaabkan iskuulka u qurxinay. Kadibna qandaraasyo kale ayaa naloo dhiibay, ilaa aan gacanta ku dhigay 50 iskuul, 50 qandaraas, lacago badan aan ka faa'iiday. Ninkayga aan markii hore waxba haysan, hadda maalqabeennada yaryar ayaan ka mid noqday. Maalinba qandaraas baan helayay, qandaraaskaasna lacago badan ayaan ka faa'iidayay. Sidoo kale shirkaddan aniga iyo Abu Khaalid samaynay aad bay u faa'iiday, lacago badan baa soo galay. Marka ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, anoo gurigayga jooga, yacni xaaskayga iyo wiilkayga waqti iskala qaadanaya Marwaan, ayaa waxay soo wacay Khaalid. Markuu soo wacay, taleefonka ayaa ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, niyahow Nawaafow, waxaan ku hayaa shaqo, shirkadeenna way weynaatay, heer waxay maraysaa gobollada dalka shaqo la isaga diro. Waxaan ku yidhi, Khaalidow, shaqadaad ii haysid waa maxay? Wuxuu yidhi, qandaraas baan gacanta ku dhignay, qandaraaskaasna waxaan rabaa inaad adigu soo qabatid. Waad og tahay aniga Nawaafow waan weynaaday, nin duqaa noqday, marka ma safri karo, safarku igu adag yahay, adigaa nin dhalinyaro is haysta ah. Marka aniga da'da waxaa jira 31 sano, wiilkayguna waa dhowr iyo toban sano jir.
Markaasuu yidhi, adigaa weli is haystee, tuulo baa qandaraas inooga soo baxay, qandaraaskaasna lacag badan baa ka faa'iideynaa. Tuuladaas ayaa tegaysaa, iskuulkeedu waa qadiimi, waa duug. Marka waxaa loo baahan yahay iskuulka inaad soo qurxisid sida iskuullada hore u qurxiso oo kale, soona hagaaji. Marka waxaan ku yidhi, goormo ayaan baxayaa? Wuxuu yidhi, 2 cisho gudahood waa inaad ku baxdaa, aad tuulada ku tagtaa. Tuuladaasna magaalada waxay u jirtaa 500 oo kilomitir. Waayahay baan ku yidhi, waa diyaar, shaqadan waan soo qabanayaa, adigu keliya hawsha dhismaha lagu qabanayo, lacagtii iyo wixii adigu isku soo dubarid. Waayahay buu yidhi, anaa isku soo dubaridaye, adigu isdiyaari. Haye baan ku idhi. Xaaskaygii baan u tegay, waxaan ku idhi, xaaskaygii, shaqa ayaa ii soo baxday, marka waan ku khasbannahay inaan baxno. Waxaan aadaynaa tuulo u jirta magaalada 500 oo kilomitir, maadaama xilliga xagaaga lagu jiro, wiilkaygina iskuulka fasax ka yahay, halkaas ayaan wada joogaynaa inta aan shaqada kasoo dhammaynayo. Xaaskaygii baa tiri waayahay. Hooyadii baan ku idhi, hooyo isoo raacadna. May bay tiri hooyadii, xaggan ayaan joogayaa, martiya ayaa isugaysa iga yimi gobollada, marka iyaga ayaan rabaa waqti inaan la qaato, la sheekaysto. Haye baan ku yidhi. Waxaa isa soo raacnay aniga, xaaskaygii iyo wiilkaygii Marwaan. Markaan isa soo raacnay waan soo tagnay. Waqti dheer oo safar ah, markay galbihii ahayd ayaan tuulada soo galnay. Marka aan tuulada soo galnay, tuulada tuulo qurux badan bay ahayd, tuulo cagaaran, dhirteedu aad u wacan yihiin, sidoo kale laba masjid leh, guryo yaryar iska leh, dadka ku nool dad iska fiican ay yihiin. Markaan tuuladii soo galay, guri weyn baa ka karaystay. Gurigii markaan ka karaystay, xaaskaygii iyo wiilkaygii ayaan dejiyey, kadibna alaabta ayaan ku rogay. Wiilkaygii Marwaan baa ku yidhi, Marwaan ahaa inakeen, hooyo ayaa guriga sii joogaysa, iyada casho inoo sii samaynayse, anigii adiga ina soo bixi, waxaan soo eegaynaa iskuulka la yidhi, bal soo hagaaji. Haye, anigii Marwaan waa isa soo raacnay. Sidaan u soconnay waxaan nimi iskuulkii tuulada. Markaan iskuulka arkay waan la yaabay, iskuul qadiimi ah, baaba'san, jajaban. Markaas baan waxaan siri, dadka tuulada maxay dowladda ugu dacwoon waayeen? Maxay u dhihi waayey iskuulka si fiican mar hore nooga dhisa? Waa maxay iskuulkan qaabka daranoo sidan u baaba'san? Kadibna Marwaan baa igu yidhi, aabe, iskuulkan lamaba hagaajin karo ayaan u malaynaya. Waxaan ku yidhi, dhib male, waan qurxinaynaa, taasi waa annaga shaqadeenna. Marka aniga waxaan jeclahay wiilkayga Marwaan inuu noqdo injineer guryaha qaabilsan oo hagaajiya. Aad baan u jeclahay, sababtoo ah waxbarashada markuu dhammeeyo waxaan rabaa jaamacadda injineernimada inaan ku daro. Marwaan baa waxa ku yidhi wiilkayga Marwaan, salaadii maqrib ayaa la galee, salaada aan tukanno. Haye buu yidhi. Gaariga ayaan halkaasoo kala dhigay, baakin baa soo gashtay, kadibna meel yar ayaan salli gogolanay. Marka aan gogolanay salaadii ayaan anigu wiilkayga Marwaan tujiyey. Annagoo salaadii ku jirna aan wiilkayga Marwaan anigu iimaan u ahay aan tujinayo, ayaa qof Marwaan wuxuu ka taabtay gadaal. Markuu gadaal ka taabtayna Marwaan gadaal buu u baxay. Markuu gadaal u baxay, markaan marayay faatixadii aan dhammaystiray baan waxaan maqlay aamiin. Markii la dhehayay baan waxaan maqlay aamiin tiro badan. Markii aan maqlay waan yaabay. Salaadii qushuucii baa xoobaa iga yaraaday, waa si baan u shakiyey, ma dad kale ayaa meesha kusoo xirmay? Sababta iskuulka markaan imaanaynay cidna ma joogin. Kadibna aniga salaadayda ayaan iska sii watay. Marka aan salaadii dhammaystiray, aan salaam naqsaday, ayaan gadaal soo eegay, bal dadka la tukanaya Marwaan eeg baan isiri, mise cidna ma joogto, Marwaan keligiisaa meesha ku tukanaya. Anigii naxdin yaaba iga soo haray. Wiilkayga Marwaan, hee aabe, yaa kula tukanayay dhabarka kaa taabtay? Aabbow, laba nin baa ila tukanayay. Oo aawe labadii ninoo kula tukanayay? Markii aan salaam naqsaday, dee kulamaba joogaan, inay kula joogaan bay ahayd, ilaan salaadda haddaaba ka baxnee. Marwaan baa wuxuu yidhi, aab, ma garanayo, ragcaddii saddexaad markii la gaaray bay salaadda ka baxeen. Waxaan u malaynayaa meeshan kaalin shidaal baa ka dhowe, ragga kaalintaa shidaalka jooga inay yihiin. Yaab baa iga soo haray. Waxaan ku yidhi wiilkaygu, raggaas hadday yihiin, salaada ay deg deg kaga baxayaan maxay ahayd? Sababta anigu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum marka aan dhaho inay ka baxaan oo kaalinta shidaal ku noqdaan ayay ahayd, laakiin anigoo salaam naqsanba hadday salaada ka baxaan, dee salaadoodu si u ansaxmaysaa? Khalad ayay noqonaysaa, sababtoo imaamka ayay khilaafayaan. Kadibna Marwaan baa wuxuu yidhi, aabe, ma garanayo wallaahi, rag la yaab leh ayay ahaayeen. Waxaan ku yidhi, dhib male wiilkaygiina soo bixi, kaalinta shidaalka ayaan sii maraynaa, shidaal ayaan kaga sii shubanaynaa, raggaasna waa weydiinayaa sababtay salaada deg deg uga baxeen. Waayahay ayuu yidhi. Kadibna anigii wiilkayga Marwaan waa isa soo raacnay. Markaan isa soo raacnay, gaarigii markaan isir furo, arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Waxaan arkay gaarigii oo muraayadhaadi jaban tahay, sidoo kale gaarigii oo boor miiran ah, wasaq miiran ah, dhiiqa lagu wada raseeyey. Markaan meeshan imaanayay gaarigaygu wuu dhaqnaa, wuu qurux badnaa, sidoo kale tuuladu roob ma lahayn. Dhiiqadan xaggee ka timi? Yaa gaarigayga daaqadda ka jebiyey?
Yaab baa iga soo haray. Anigoo yaaban ayaan gaariga soo kaxeeyey. Markaan soo kaxeeyey meesha shidaalka ayaan imi, raggii baan waxaan ku yidhi shidaal iigu shuba. Markay shidaalka iigu shubayeen baa waxaan ku idhi gaarigayga muu jeeda halkaa inuu oolaa kii shidaalka shubayay? Haa, waan u jeeda inuu gaarigaaga halkaa oolaa. Waayahay, cid gaarigayga gaarkiisa kusoo dhawaatay ma aragtay? May, ilaa mar hore halkan anaa taagnaaye cidna kuma soo dhowaan. Waxaan ku yidhi waayahe, cid ma jirtaa aniga ii timi oo markaa salaada halkaa ku tukanaya, salaada igula xirato, xaggan kaalinta shidaal ka shaqaynaysa? Wuxuu yidhi may, aniga keligay baaba jooga, anigana xaggaa ma soo aadin. Yaab baa iga soo haray. Yaa gaarigaagii daaqadda ka jebiyey? Yaa dhiiqada mariyey? Yaa wiilkaaga la tukanayay markaa salaada ina la xirtay? Anigoo yaaban baa soo tegay, guriga ayaan imi. Arrinka aan la kulmay ayaan xaaskayga uga sheekiyey. Waxaan ku yidhi xaaskaygii arrinkaa la yaab kale ayaa la kulmay. Xaaskaygii baa iga yaabtay oo tiri waa dhacdo, waxaa dhici karta mararka qaarkood waxyaalaha idinku ismoodsiiseen. Ma ibaan ku yidhi tan ismoodsiin maahay, waa xaqiiqo. Kadibna arrinka halkaas ayaan iskaga joojiyo. Maalin dambe ayaa waxaan is iri iskuulka maadaama alaab la keenayo, alaabtii lagu hagaajinayay, waa inaan waardiye u qabtaa. Markaasna sidoo kale waxaan dalbaday shaqaalihii iskuulka ka shaqaynayay. Kadibna nin waardiye ah oo tuulada Maxamed la dhaho, ragga tuulada kasoo jeeda ah, ayaan iskuulka waardiye uga dhigay. Markaan waardiye uga dhigay, isaga ayaa iskuulka ilaalinayay. Markaa waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, anigii wiilkayga Marwaan ayaa is soo raacnay. Iskuulka ayaan eegeegayay, anigu qiimeynayay. Wiilkayga Marwaanna waardiyaha oo Maxamed magaciisa la dhaho ayuu la joogoo la ciyaarayay. Anigoo shaqaalayaasha iskuulka tustusaya oo leh xaggan waxay u baahan tahay in la hagaajiyo, xaggan sidoo kale hagaajin bay u baahan tahay, ba hal mar waxaan maqlay Maxamed oo ii yeeraya, "Soorod, soorod, soorod" igu leh. Waan yaabay, maxaa ku dhacay? "Kaale, kaale, Nawaafow." Anigoo ordaya ayaa u yimi. Wuxuu yidhi wiilkaaga hal mar si u joogo dhulka ayuu ku dhaco, miirka ayaa ka tegay. Naxdin, wiilkayga maxaa helay? Ma garanayo buu yidhi. Yaab baa iga soo haray. Ina soo bix, hosbitaal tuulada ku yaallaa? Haa, hal hosbitaal baa ku yaalla. Hosbitaalka tuulada ina gey. Gaariga ayaan kusoo qaaday, sidaan u waday hosbitaalka tuulada ayaan tagnay. Markaan hosbitaalka tuulada tagnay, dhakhtar ayaa joogay. Dhakhtarkii waxa uu bilaabay wiilkayga inuu baaro. Markuu baaro ayuu igu yidhi wiilkaaga cabirka dhiiggiisa dhammaan waa caadi, wax uu qabo male, wiilkaaga wuu caafimaad qabaa. Marka dhakhtarow, maxaa keenay isagoo iska taaga inuu dhaco? Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi waxaa dhici karta marka qaarkood qofka sokorta ayaa iska dhacda, marka sokorta dhiiggiisa waxaa dhici karta inuu dawaqo, dhulka ku dhaco, saas ayaa dhici karta. Laakiin hadda anagu baaritaan kasta aan ku samaynay, wiilkaagu wuu caafimaad qabaa, haddana gurigaaga waad u qaadan kartaa. Yaab baa iga soo haray. Kadibna aniga wiilkayga waan soo kaxeeyey, guriga ayaan keenay, xaaskayga ayaan u sheegay waxa wiilkayga ku dhacay. Markaas ayay ku xanaaqday Marwaan, waryahaasu kuma dhihin ha ciyaarin, meelaha dhaadheer ha ku ciyaarin, ciyaarta kuma wanaagsana Marwaan. Hooyo, wuxuu yidhi anigu ma ciyaarayne, waxa igu dhacay maaqan, anuu iska taagan ayaan arkay hal mar inaan dhacay. Waxaan ku yidhi dhib male wiilka, waxaa dhici kartaa siduu dhakhtarku sheegay sokorta inay jirkiisa iska dhacday, marka iska daa, waxba ha ku qaylinay. Haye bay tiri. Hawshu markay sidaa ahayd, maalintii dambe ayaan haddana waxaan soo galay shaqadii. Markaa iskuulka shaqaalayaashu waxay imaan jireen 1da subaxnimo ama 7da subaxnimo, waxay ka bixi jireen 5ta galabnimo. Markaan subaxdii aroortii baa iska soo galay shaqada. Markii aan soo galay, qaybta hoose ayay shaqaalayaasha joogeen, anigana qaybta hoose ayaan joogay. Laakiin markaa waxaa rabay qaybta sare inaan u baxo. Anigoo qaybta sare usii socda ayaan waxaan arkay arrin la yaab leh. Qolkii kaydka alaabta lagu kaydinayay ayaan arkay nin jooga. Markaan arkay waxaan is iri ninkaasi talow waa tuug, shaqaalayaashiina hoos ayay joogaane, muxuu xagga ka qabanayaa? Ma waxa uu doonaya alaabta lagu hagaajinayo meesha inuu qaar ka mid ah xado? Kadibna orod baa meesha kusoo fuulo. Waxaan is iri bal tuugga gacanta kusoo dhig intuusan alaab xadin. Laakiin markaan meesha imi maba joogaba ninkii. Baaritaan baa ku sameeyey, waan waayey. Yaab baa iga soo haray, war xaggee ninkaasu aaday? Anoo yaaban ayaa soo noqday, shaqaalayaasha ayaan u imi. Waxaan ku yidhi qof meelahan marmarayay ma aragteen qaybta sare, weliba dabaqa qaybta labaad ee iskuulka? May bay dheheen, anagu ma arag nin meelaha marmaraya, saaka dhan annagaa joognay, meelahaanu dhan annagaa marmaraynay, cid kaloo marmaraysa ma arag. Yaab baa iga soo haray aniga. Markay saaseed waxaan ku yidhi waayahay, shaqadiina iska wataa. Waqtigu siduu u socday waxaa la gaaray waqtiga xagaaga in laga baxo. Markaas xaaskayga iyo wiilkayga magaalada ayay tabeen. Waxay dhaheen magaalada nagu celi. Magaalada ayaan ku celiyey. Markii aan magaalada ku celiyey, anigoo magaalada iska jooga ayaa subax subaxaha ka mid ah waxaan eegay taleefankaygii. Waxaan ku arkay 11 missed call oo waxaa soo wacay ninkii ahaa Maxamed. Maxamed ayaan wacay. Maxamed baa wuxuu igu yidhi Nawaafow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad tuulada timaadaa. Waxaan ku yidhi Maxamedow, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi niyo arrin la yaab leh ayaan ku arkay. Qolalka iskuullada qaar ka mid ah xasharaad aad u badan baa ku arkay. Xasharaada kan waa ka yaabee, bal horta noogu imo iskuulka. Haye baan ku idhi, gaarigayga ayaan soo kaxaystay, wiilkaygiina waa soo kaxeeyey. Sidaan u socday waxaan imi tuuladii. Markaan tuulada imi, Maxamed ayaa qolka i tusay. Wuxuu yidhi qola kan waa kaa xasharaadka yararka oo badan baa ka buuxa. Waxaan ku yidhi shaqaalayaasha u yar hala nadiifiyo. Shaqaalayaashii buu u yeeray, waa la nadiifiyey qolkii.
Qolkii markii la nadiifiyey, haddana subaxdii xigtay markii qolkii Maxamed wuxuu yidhi xasharaadkii baa haddana jooga, xasharaadka qolka saa u yaacaya. Waxaan idhi shaqaalayaasha u yeera, ha la nadiifiyo. Shaqaalayaashii u yeeray, waa la nadiifiyey. Markii la nadiifiyey haddana way joogaa mar saddexaad. Waxaan ku yidhi hadday saas tahay waa in sun xasharaadkan laysa aad soo qaadataanoo qolalka xasharaadkan ku aragtaan ku shubtaan. Kadibna suntii ayay ku shubeen. Markii ay ku shubeen, aniga qol iskuulka ka mid ah ayaan galay. Waxaan la yaabay qolkaasi kuraasta uu leeyahay iyo siduu u qadiimsan yahay, la yaab ayay igu noqotay. Markuu arrinku sidaa ahaa, haddana Maxamed baa wuxuu igu yidhi, niyahow aniga meeshan xobaa waardiyinimadan waan ku dhibanahe, waxaan rabaa qof iga nasiya inaad keentid. Waayahay baan ku idhi, nin Subayr la dhaho ayaan soo kaxeeyey oo ka shaqaalaysiiyey. Waxaan ku yidhi adigu waa inaad meeshan joogtaa ilaalisaa. Laakiin maalinta xigtay Subayr markuu habeenka seexday, subaxdii ayuu yimi. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheega haa Nawaafow, aniga xaggan ma joogayo. Sabab baan ku yidhi Subayr. Waxuu yidhi sababtaan u joogana ayaa ah halakan jin baa degan. Yaah, maxaad ku hadlaysaa? Waxaan yidhi markii aan seexday waxaan arkay dad kubad iskuulka dhexdiisa ku dhex ciyaaraya, sidoo kale islaan ayaan arkay iyo carruuro kubad ciyaaraya. Marka qayladooda iyo buuqooda aniga ayaaba naxayba, halakan ma joogayo, adiga qof kaloo waardiya u yeero. Markaa aniga waan shakiyey. Maalintii wiilkayga salaada u tukanayay, ciddii salaada nagu xiranaysay. Sidoo kale ninkan Subayra haddana waxa uu leeyahay xalay waxaan arkay dad kubad ciyaaraya iskuulka dhexdiisa ku ciyaaraya. Markaa shaki ayaa gala oo is iri meesha ma jin baa ku nool. Laakiin waxaan is iri adiguba go'aanso, bal meesha habeen seexo. Habeen ayaan soo tegay meesha iskuulkeeda ayaan imi, qol ayaan seexday. Markaan qolka seexday habeen markay ahayd ayaan waxaan arkay gabar yar. Gabadha yar ma xumee, wejigeeda qaab kale ayuu ekaa, dhar la yaab loo madow ayay gashneed, indho cadcadna way lahayd. Haddana waxaa arkay islaan weyn oo indho guduudan leh iyaduna. Yaab, waxaan is iri bal kaco eeg. Laakiin waxaan dareemay lugaha inay wax aad iga awood badan oo culus ay iga saaran yihiin. Aniga naxdin, war lugaha waxaan culus maxaa kaa saaray? Kac ayaan isiri, laakiin waa kici waayey. Ugu dambeyn subaxii markii la gaaray ayaan cawdibilaystay, waan iska soo kacay, gurigeyga ayaan soo aaday. Markaa maalintaa waan iska nastay, guriga ayaan iska joogay. Subaxii kale markii la gaaray ayaa waxa ii yimi waardiyihii iskuulka ordaya. Markuu ii yimi wuxuu igu yidhi alaabta iskuulka lagu dhisi lahaa oo dhan waa la xaday oo shaqaalayaasha ayaa xaday. Yaab baa iga soo haray, see loo xaday? Waxa uu yidhi waxba ha welwelin, arrinkan booliska ayaan u sheego, ayaga ayaa imaanaya soo qabanaya. Waxaan ku yidhi niyo mad waalan tahay, alaabtaasi waa alaab aad u badan, shaqaalayaalna ma xadi karaan, tuuladana gaari weyn oo alaabtaa lagu qaado ma yaalaane, shaqaalayaashuna dhabarkooda kuma xamaali karaan, sababtoo alaabtu waa alaab aad u badane, see wax u jiraan? Laakiin booliska ayaa yimi. Markay booliska yimaadeen waxay dhaheen haye alaabtaada yaa xaday, shaqaalayaashii maa kaa xaday? Waxaan ku yidhi alaabteeda shaqaalayaal igama xadinay, jin ayaa iga xaday. Booliska ayaa dhahay war waxaad sheegaysid khuraafaadka nagala tago, alaabtaadii shaqaalayaasha kaa xaday. Waxaan ku yidhi alaabteeda shaqaalayaasha xadi lahaayeen, shaqaalayaashu ma gaari bay haystaan? Gaari weyn meeshan tuulada ma jooga? Waa may. Gaari hadduun joogin de maxay ku qaadayaan? Alaabtu waa alaab badanoo dhowr shaqsi ma qaadi karaan, ilaa baabuur waaweyn oo xalmuula la helo mooyaane sidaa looma qaadi karo, sababta baabuur waaweyn ayaan alaabta meesha ku keenay. Yaabaa boolis ka soo haray. Markaa booliska waxay dhaheen annagaa soo baarayna, way tageen. Markay tageen anigoo meesha jooga ayaa waxay soo wacay Khaalid. Khaalid baa igu yidhi haye hawsha iskuulka see u socotaa, ma dhammaysay? Waxaan ku idhi Khaalidow, hawl iskuul iska daaya, hawshan way cakirmatay, meeshan dhibaato ayaa ka jirta. Waa maxay dhibaatada ka jirta igu yidhi. Waxaan ku yidhi iskuulkan aad ii soo dirtay niyahow jin baa ku nool, sababtoo ah hawshiiba mar walba aan isdhahno qabo jin ayaa naga soo dhexgelaya, xataa shaqaalayaashii meesha waa ka cararayaan. Khaalid baa yidhi niyo jini waxaad sheegaysid khuraafaadka igala tago, hawsha iga soo gabagabay, sababtoo waxaa ku sugaya iskuulo kale inaad shaqo ka qabatid oo qandaraasyo kale ayaan qaadanay, qandaraaska naga soo gabagabay sidaad ku soo gabagabayn kartidba. Waayahay baan ku yidhi Khaalid oo aniga isku dayay inaan soo dhammaystiro. Markaa maalintii xigtay Jimce ayay ahayd. Maalinta Jimcahana shaqaalayaashu ma shaqeeyaan, waa iska fasax, nin walba gurigiisa ayuu iska tagaa. Markay Jimce ahayd, markaan subaxii aroorta salaada arooriye soo kacay maalinta Jimce ahayd, ayaan waxaan arkay iskuulkii oo layrarka ay shidan yihiin. Markay shaqaalayaashii ka tegayeen maalinta Khamiistii ahayd layrarku way dansanaayeen, laakiin maalinta Jimcada ahayd kaale sheeg wax layrarka iskuulka shiday. Yaabaa iga soo haray. Xataa waardiyuhu maalintaa wuu ka maqnaa. Wiilkayga Marwaan ayaan ku yidhi Marwaan oo intaa iskuulka tagtid layrarka soo damay. Haye buu yidhi, layrarka ayuu soo damiyey. Markii uu layrarkii soo damiyey dib ayuu usoo noqday. Maalintaa Jimco ayay ahayd, salaada Jimco ayaan iska tagnay, waa soo jimcaysanay, galabta ayaa meelaha shaax ka soo cabnay. Habeenkii markay ahaydna gurigeenni ayaa nimi, waan seexanay. Laakiin subaxda Sabtida shaqada ayaa bilaabanaysa. Waa khasab shaqaalayaasha oo qofna aan ka dhignayn inuu shaqada soo galo si aan shaqada iskuulka sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dhammaystirno. Laakiin markii ay shaqaalayaashii shaqadii ay sidaa usoo galeen, arrin la yaab leh ayaan la kulannay. Arrinkaasoo ah ninkii waardiyaha wuxuu yidhi alaabtii waa la xaday, laakiin alaabtii meeshu wayba taalaaba.
Anigii wiilkayga Marwaan markaa is soo raacnay, waxaan aragnay alaabtii oo meeshii taalla oo rasaysan. Ninkii waardiye ayaan ka yahay, waxaan yidhi, maad waalan tahay? Wuxuu yidhi, may may, alaabtu shalay ma ooleen, laakiin ma aqaan wax soo celiyey maanta. Waxaan ku yidhi, dhib male, shaqaalayaashu shaqadooda ha bilowday. Dhammaantiin shaqadiina bilowda. Shaqadooda ayay iska bilowdeen oo wateen. 7da subaxnimo markay soo galeen, anigana waa iska soo tegay oo qaybta sare ayaan soo fulay. Anigoo qaybta sare soo fulay, markaasna waxay la socday wiilkayga Marwaan. Markaan qaybta sare sidaa u nimi, ayaan qol gees xiga waxaan ka dareemnay ur qarmuun, waxyaala la yaab leh oo qolka kasoo uraya. Markaa anigii wiilkayga Marwaan waa isa soo raacnay si aan bal qolka usoo eegno waxa kasoo uraya. Markii aan qolka sidaa u galnay, arrin naxdin leh oo dhiiggana istaajin gaaray ayaan la kulannay. Waxaan aragnay laba ka mid ah shaqaalayaasha oo qolka yaallo oo meyd ah oo dhintay, mid ka mid ahna nafta ayaaba kasii baxaysa. Markaa anigii wiilkaygiiba wadnaha ayaa nagu igaaray naxdin darteeda, sababtoo ah iskuulka aan hagaajinayay dil ayaa ka dhacay. Xaaladdu ma sahlana. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada cabsida laheed ee la socda qaybta labaad ee qisada. Wixii fariin ah, wixii tala ah, wixii fikir ah, waxaad nagula soo wadaagi kartaa commentiga hoose. Saaxiibayaal, sida caadada aheed waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garee qisada oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah xalqadan xalqadda xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaligay ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inoogu soo noqday si aan inagu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisadu waxay inoogu joogtay markaan anigii wiilkaygii aan isa soo raacnay maalintii Sabtidii aheed, maalintaasoo iskuulka ay shaqadu ka bilaabanaysay, shaqaalayaashuna ay ka shaqaynayeen. Markaan iskuulka nimi, shaqaalayaashu qaybta hoose ayay ka shaqaynayeen. Markaa anigii wiilkayga Marwaan waxaan soo kornay qaybta sare. Qaybta sare markaan nimi, waxaan dareennay qolka kaydka inuu kasoo urayo ur qarmuun. Anigii wiilkayga aad ayaan u yaabnay. Kadibna qolkii kaydka ayaan galnay. Markii aan galnay qolka kaydka, waxaan ku aragnay laba shaqaale oo meyd ah, midna ay hadda naftu kasii baxayso. Anigii wiilkaygii naxdin, sababtoo ah dembi ayaa dhacay, dil ayaa meesha ka dhacay. Halkaas ayay noogu joogtay qaybta hore. Ka hor intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Sidoo kale, haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaad nagula wadaagi kartaa Instagram-keena, halkaas naga soo follow gareeya. Haddaba aan bilowno qaybta labaad ee qisada. Intaanan qaybta labaad si fiican ugu gudagelin, aan in yar dib usoo noqono si aan wax badan u fahanno. Markuu aabbahay noolaa, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday aabbahay intuu hooyadii guriga ugu yimaaday inuu ku dhahay, waad iga furan tahay, waad iga furan tahay. Markuu hadalkaa hooyadii ku yidhi, aniga waa yaabay. Aabbaha sababtuu hooyada ku furay waa maxayna waafo. Hooyo ayaan u imi, waxaan ku yidhi, hooyo, aabba wuu ku furaye, sababta kuu furay waa maxay? Laakiin hooyadii arrinkaa way iga qarisay, way aamustay. Laakiin sidaan ugu celcelinayay, ugu dambeyn xaqiiqada dhabta ah ayaan ogaaday oo hooyaday aabbahay ku furay. Maalintii abtigii Axmed la waayey oo badda aaday, kalluumaysiga u aaday oo dib u soo noqon waayey, si kastoo loo baarayna meeluu jaan iyo cirib la waayey, hooyaday aad bay u murugootay. Markay murugootay, abtigii waayitaankiisa aad uga murugootay, waxay go'aansatay nin saaxir ah inay lacag siiso, saaxirkaasna si uu u faaliyo oo u ogaado abtigii meesha uu joogo. Kadibna markay saaxirka u tagtay, saaxirkii faalkii wuxuu u eegay, waxa uu ku yidhi hooyaday, Axmed waa uu nool yahay, walaalka waa uu nool yahay, laakiin caalam aan caalamkan ahayn ayuu ku nool yahay, oo wuxuu ku nool yahay caalamka jinka. Yaa hooyada way yaabtay, caalamka jinka haa, oo sabab muxuu xaggaa ka doonay? Jin baa qaatay. Ma jin baa walaalkay qaatay? Haa, jin baa qaatay. Qaadashada jin inay qaataanna waxaa ka dambeysay xaaskiisa. Arrinkaas hooyadii la yaab ayay ku noqotay. Markay soo tagto guriga timi, hooyadii arrinkeedii waxaa ogaaday aabbahay. Waadna ogtiin qofku hadduu saaxir u tago inuu dembi weyn ku dhacay. Ma fiicna weliga inaad saaxir u tagtid, ka fogow. Marka saaxir markay hooyada u tagtay, aabbahayna uu ogaaday, aabbahay waa nin ehlu diin ah, ehlu cibaado ah. Arrinkaas darteed ayuu hooyadii ku furay. Markuu hooyaday furay, hooyaday way tagtay guriga ehelkooday tagtay, halkaas ayay ku nooleed. Laakiin muddo 3 bilood ah dembiga ay samaysay way ka toobad keentay. Ilaahay ayay barisay, ninkeedana cafis ayay weydiisatay oo aniga aabbahay ah. Aabbahiina ugu dambayn hooyadii wuu jeclaa, wuu ku noqday, guriga ayuu keenay.
Markuu aabbahay hooyaday guriga keenay, islaantii abtigii Axmed uu qabay gurigooda iyo gurigeennu daris buu ahaa. Markaa hooyaday islaanta aad bay u karaahiyeysatay. Sidoo kale anigu waan karaahiyeystay xataa, waayo hooyaday saaxirku waxa uu ku yidhi in la waayo walaalka Axmed waxaa ka dambaysay islaanta uu qabay. Markaa hooyadii waxay tiri islaantan ayaa qorshahan oo dhan ka dambaysa inuu walaalkaa jin qaatee, karaahiyeysaba agteeda ha soo dhaweysan. Markii hore hooyaday islaanta alaab bay u geyn jirtay, lacag bay siin jirtay maadaama uu walaalkeed qabay, inkastay kala tageen, laakiin daryeel bini'aadanimo ayay u samayn jirtay. Laakiin markii arrinkan ogaatay wixii oo dhan way ka jartay. Sababtaa waxay tiri walaalkaaba ayadaa ka dambaysa in la waayo, ayadana aagaarkaaga yeen usoo dhowaane iska fogey. Annagu waxaan wax xukuminay annagu xaqiiqada dhabtaa ogeyn, laakiin markaan islaantii wareysanay wax walboo cad waan ogaanay sababta abtigay loo waayena inuu isagu ku khaldan yahay. Waayo abtigay wuxuu la shaqaysan jiray jinka. Waad garanaysaan, dad ayaa jira ayaguna jinka u shaqeeya, ayaguna ay jinku ku shaqaystaan. Yacni jinku waxay u baahan yihiin ayay u keenayaan, ayaguna jinku waxay u baahan yihiin ayay u keenayaan. Wax isweydaarsi ayay samaynayaan, ama mararka qaarkood ganacsi waxaa ka dhexeeya inay isku adeegaan ah. Marka abtigay gurigiisa waxaa jirta qayb u gaar ah, qaybtaasoo isaga u khaas ah. Qolkaa wuu xiran jiray. Qolkaas mararka qaarkood marka uu jinka la kulmayo keliya ayuu geli jiray, oo waxa uu shidan jiray mushamacyo, waxyaalaha jinka loogu yeerto oo dhan ayuu shidi jiray. Marka marti ayaa qolka ugu imaan jirtay. Markay martidaa u timaadana cidna uma soo geli jirin, isaga ayaa la sheekaysan jiray. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu badda kalluumaysi u aado. Markuu badda kalluumaysi u aaday isagoo maqan, marka mar walba uu tegayo qolkaas u gaarkaa isaga wuu qafili jiray. Laakiin nasiib darro maalintaa inuu qafilo wuu ilaaway. Kadibna xeebtiisa ayuu iska aaday. Xaaskiisa oo istir guryaha gaaji ayaa aragtay qolkii ninkeeda gaarka u ahaan jiray oo xiran jiray. Hadday damacdo hadda ka hor inay gasho, may buu dhihi jiray, qolka hayga gelin, haygana soo hagaajin, alaab gaara ayaa ii taalla. Laakiin maalintaa markay aragtay qolkii oo furan, waxay istiri ninkaaga inta badanaa qolkan uma hagaajisade, bal maanta qolkan usoo hagaaji oo usoo nuuri. Qolkii ayay gashay. Qolkii markay sidaa u gashay waxay ku aragtay arrimo la yaab leh. Qolkii waxay ku aragtay mushumacyo yaalla, sidoo kale cadarro udgoon oo qolka yaalla. Sidoo kale waxay kusoo aragtay madax bisad oo go'an, madax ey oo go'an, madax dameer oo go'an, madax wan oo go'an, madaxyo wada madmadow oo go'an. Islaantii aad bay u yaabtay, war ninkaaga madaxyadan muxuu ku filayay? Haddana waxay ku aragtay buugaag qolka yaalla, bugaagtaasoo ka sheekeynaya jinka, sixirka, shayaadiinta, waxyaalahaas. Markay bugaagta aragtay, haddana waxay aragtay calaamado la yaab leh, calaamadahaasoo lagu sii garto dadka shayaadiinta la shaqaysta. Markay islaanta intaasoo dhan aragtay, naxadin beerka ayaa go'ay. Waxay istiri malaha ninkaagu waa saaxire. Kadibna way soo tagtay, reerkooda ayay u tagtay. Waxay tiri ninkaas aniga ma doonayo inuu isii qabo. Ugu dambeyn Axmed ayaa soo laabtay. Abtigii Axmed markuu soo laabtayna wuxuu arkay qolkiisoo furan, wuu yaabay. Kadibna wuxuu arkay xaaskiisa oo guriga ka maqan. Isla markaasna waa uu soo tegey. Waxa uu tegay xaaskiisa, wuxuu ku yidhi xaaskayga maxaa guriga ka soo tagtay? Waxay tiri aniga waxaan rabaa inaad i furtid. Wuxuu yidhi kuma furayo, aniga waan ku jeclahay. May bay tiri, inaad i furtid weeye, sababtoo shayaadiin ayaad la shaqaysataa, qof shayaadiin la shaqaystana aniga ima qabayo, saaxir ayaa tahay, saaxirna aniga dembi kuma gelayo inaan agtiisa joogo, marka i fur oo waraaqadaydiisii. Ugu dambeyn xoobaa wuu is adkeeyey, laakiin markii ay ku adkaysay waraaqadeedii ayuu siiyey. Markuu waraaqadiisii siiyey, arrinka layaab kale ayaa ah maalintii islaanta uu qabo abtigii ee guriga ka tegaysay, alaabtii madaxii riyaha iyo wixii intay soo qaaday, calaamadihii iyo waraaqadihii wax ku qornaya, kutubtii dhammaantood dab bay ku shitay oo way gubtay. Marka abtigay markii dambe uu xeebta aaday oo aniga ii imaanayo uu leeyay kaale wiilkaygii raac, anigana hooyada ay u diidayso maalintaa, nasiib wanaag isaga maalintaas ayaa la qaatay. Malaha kutubtii ay islaantiisu gubtay mise madaxyadii iyo wixii ay soo qabato dabka ku shiday dartii baa loo qaatay, mise kale ayaa loo qaatay. Kolba saaxirku wuxuu yidhi alaabtaa la gubay darteed ayaa loo qaatay, caalamka jinka ayuu ku nool yahay, mana soo celinayaan, sababtoo ah balan uu la galay ayuu uga baxay. Marka arrinku markuu sidaa ahaa, haddaba anigii wiilkaygii markaan qolkii galnay aan aragnay laba nin oo meyda, midna naftu ka baxayso, kii saddexaadna wuu dhintay. Meeshaa marka dembi baa ka dhacay oo dil baa yaalla. Isla markiiba annagoo naxsan ayaan shaqaalayaasha u qayla dhaannay. Shaqaalayaasha markaan u qayla dhaannay, qaybta sare ayay yimaadeen. Arrinka layaab kale ayaa ah qaybta sare waa kayd, lagama shaqaynayn, qaybta hoose ayaa laga shaqaynayay. Dhammaan shaqaalayaashuna qaybta hoose ayay joogeen.
Ee saddexdan shaqaalaha ah maxaa qaybta sare keenay, maxayna ka soo dooneen? Arrinkaas layaab bay nagu noqotay, laakiin arrinkii booliska ayaan ogeysiinay in halkan ay yaaliin saddex nin oo meyda. Isla markiiba booliskii oo baabuurtoodii wata ayaa meesha yimi. Markay yimaadeen waxay bilaabeen shaqaalayaashii inay wareystaan, laakiin shaqaalayaashii markii ay wareysteen waxay dhaheen anagu qaybtan hoose ayaan ka shaqaynaynay, sababtay u aadeen saddexdaa shaqaale xagga sare ma garanayno. Sidoo kale shaqaalayaasha ayaa la yidhi saddexdaa shaqaale ma garanaysaan? May, weligeen ma arag bay dhaheen. Haddaba saddexdaa shaqaale xaggee ka yimaadeen? Wiilkayga Marwaan oo markaa shaqaalayaasha keenay ayaa la weydiiyey, saddexdan shaqaale ma garanaysaa? Haa buu yidhi, suuqa ayay igu arkeen, waxay dhaheen shaqo ayaan u baahannahay, iskuulka waan aragnaa shaqo inay ka socoto, marka inaad shaqana siisid baan rabnaa. Marka anna shaqaale yaraan baa ka jirta xaggeenna, aabbahiina wuxuu lahaa shaqaalayaasha soo kordhay, sidaas darteed ayaan saddexdan usoo qaatay. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah wooshmaankii ama waardiyihii meesha ilaalinayay maba joogaba, waa la waayey, meeluu ka baxay kaala sheeg. Askartii baa waxay dhaheen aawi waardiyihii? Markaas ayaa Marwaan wuxuu yidhi qolkiisa u malaynayna inuu ku jiro. Qolkiisa ayaa laga eegay mise maba joogaba. Kadib booliskii annagaba yaab baa naga soo haray, waardiyihii xaggee ka baxay, saddexdan shaqaalena yaa weeye? Marka waxaa isweydiin mudan in saddexdan shaqaale la ogaado cidda ay yihiin. Markaa wiilkayga Marwaan oo markii hore ninkan waardiyaha meesha keenay ayaa askariga wuxuu ku yidhi xaggee ka keentay? Waxa uu yidhi ninkani waxa uu ka mid ahaa dadka tuulada, nin weyn oo meelaha 65 sano jir ah buu ahaa. Waxa uu yidhi shaqo ayaan u baahanahay. Waxaan ku yidhi yaa ka mid tahay dadka tuulada? Wuxuu yidhi qof aamina ayaan ahay, marka haddii aad rabto waardiya meesha waa iniga noqonaya. Marka aniguna waxaan isiri qofka weyn waardiyaha iska noqdo, lacagtiisana iska siiya, sababto asaxaanimo ayaan waardiya uga dhigay, laakiin ciduu yahay ma garanayo. Markii arrinkaas ay meesha kusoo aroortay yaab baa soo haray, booliska way yaabeen. Kadib booliska waxay dhaheen idinka waxaan inii kaxaynayaa dhankaas iyo meesha waraysiga ee jeelka. Marka xagga waraysiga ayaa la geeyey dambibaarista. Kadibna booliskii waxay baaritaan ku sameeyeen saddexdan qof ciddii ay ahaayeen. Waxay isdhaheen dee saddexdan nin oo dhimatay waxaa dilay waardiyihii, ee waardiyihii waa in gacanta lagu soo dhigaa. Kadib booliska waxay bilaabeen dadka tuulada inay wareystaan, waardiyaha magaciisa oo la dhehayay Maxamedna ay dadka weydiiyaan. Waardiyaha Maxamed la dhaho ma garanaysaan, ma aragteen? May bay dheheen, nin intaa la eg oo Maxamed la dhaho tuuladaba ma joogo. Haddaba waxay isweydiin mudan saddexdii nin. Saddexdii nin ayaa dadka tuulada la weydiiyey, waxayna dheheen saddexda nin tuulada kama mid ahaa oo ma garanayno. Markaas waxaa cad afaratan nin waardiyaha iyo saddexdaa la dilayba inaynan ka tirsanayn dadka tuulada ee meelo kale ka yimaadeen. Markaa ciidanka booliska way soo tageen, waxay tageen qeybta immigrationada, dadka soo gala wadanka iyo dadka ka baxa. Baaritaan baa lagu sameeyey, dadka magacyada iyo sawirada leh ma jiraan baa lagu yiri. May bay dheheen, dadkaas maba hayno, maba diiwaan gashnaba. Markaa waxaa u caddaatay booliskii afartaa qof in ay kusoo galeen meesha sir sharci darra ah waddanka kusoo galeen, yacni si tahriib ah. Marka tahriiba kusoo galeen ma xumee, waardiyihii ayaa dembiga dusha laga saaray. Waxaa la yidhi waardiyaha ayaaba dilka ka dambeeya. Laakiin waardiyuhu dilka hadduu ka dambeeyo waa wax fiicanbe, in lasoo qabtaa ka horeysa. Waardiyihii ma joogo, waa la waayey, meeluu ka dhacay kaale sheeg. Kadib kiiskii booliska markay ku wareereen, waardiyihii ay waayeen, ayay waxay isdhaheen bal saddexdii nin intii janaaso loo dhigo ha la iska aaso. Laakiin saddexdii nin baa haddana nin la waayey. Waa saddexdii nin oo dhintay oo meydka noqday baa la waayey meelay ka dhaceen. Markaa booliska kiisakan intay ku wareereen ayay gebigiisaba intay qabteen bay iska xireen, sababtaa kiisakan waxay dareemeen inuusan kiis caadiya uusan ahayn. Marka anigii shaqaalayaasha kaleba waa nala soo daayay. Marka aniga waxaan isiri haddii aad shaqada iskuulka ku laabatid ama dhibaata kaa soo raacda, sababta iskuulka hadda waxaa lagu laayahay afar qof, waardiyaa la la'yahay, saddex ninna way ku dhimatay. Dadka tuulada waxay isleeyihiin saddexda nin meydkooda waa la qariyo, ninkii waardiyaha baa qariyey. Dadka tuulada sidoo kale waxay iska dhaadhiciyeen qofka wax dilay inuu waardiyuhu yahay, aysan boolisku ilaa hadda gacanta kusoo dhigin. Laakiin markii nala soo fasaxay, anigii wiilkayga Marwaan ayaa isa soo raacnay, gurigayga ayaan tegay. Xaaskayga ayaan arrinkii oo dhan la wadaagay. Markaan la wadaagay waxay tiri niyahow arrimahan ma qumanee, meesha inaga kaxayba, magaaladeena inagu celi, tuuladan ma joogi karno. Waayay baan ku idhi, waan ka tegaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin mashaariic ayaa inoo furan, qandaraas ayaan waxaan kusoo qaatay. Qandaraaskana aniga ma rabo inuu gacantayda ka baxo, ma rabo inaan khasaaro, waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Xaaskayga ayaa igu tiri nafteenna ayaa halis ku jirta, meesha saddex qof ayaa lagu dilay, waardiyihii dilayna waa la la'yahay, adna waxaad rabtaa meesha inaad sii joogtid, ma waxaad rabtaa adigana naftaada inaad weydid oo meesha lagugu dilo? Markaan arrinkaa maqlay xooba waan ka fakaray, laakiin waxaan isiri caadi bay iska noqonayaan, bal ayaama aan u kaadino. Ayaama kadib, laba ayaa cisho kadib, arrinkii wuu isbedelay. Sababtaa wiilkayga Marwaan oo markii hore dee ninkii warramayay ah, booliska wax walba la wadaagayay ahaa, ayaaba isbedelay. Dabeecad gaara ayuu la soo baxay. Waxa uu bilaabay inuu aamuso, uusan cidna la hadlin, afkiisa uu xirto.
Aniga iyo hooyadiisba waan la yaabnay, maxaa ku dhacay Marwaan? Marka hore nin iska farxaaniya, bashaash ah, hadal badan, si fiican u dhaqma, sidii nin weyn u hadla, sidii nin weyn u fakera buu ahaa. Laakiin hadda wuxuu noqday nin aan hadlaynba, aamusanba. Haddaan ku dhaho wiilkayga Marwaan, ilama hadlayo. Afkii baa juuqdi gabay. Wax ku dhacay kaale sheeg. Intii aan jeelka ka nimi ayaan kadib, hal maalin kadib, ninkan xaalkiisu saasuu noqday. Anigii maalin maalmaha ka mid ah, anigoo salaada maqrib u socda masaajidka u socda, masaajidka tuulada ku yaala, ayaan waxaan arkay dadkii oo si la yaab leh iisoo eegaya. Waxaad ba u malaysaa dadku inaan anigu dilaaga ahay inay u haystaan saddexda nin meesha iskuulka aan ku dilay. Saasay iisoo eegayaan, qaarkood way xamanayaan, qaar kalena waxay leeyihiin waardiyaha malaha shaqaalayaasha dilay isaga ayaa usoo adeegsaday. Laakiin aniga hadalkooda dhag jalaq uma siine, masaajidka ayaan galay, salaada ayaan tukaday. Markii salaada laga soo baxay, anigoo guriga isla aad ayaan arkay qof gacanta igu dhagan. Waan eegay, mise waa oday duqoo weyn kaasoo ku socda kuraasta curyaanada. Odaygaas da'diisa waxaan ku qiyaasi lahaa 80 sano jir, aad buu u weynaa. Markaas buu wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan arrin muhiima adiga kula wadaago, ee wiilkaygiiyo ma isoo raaci kartaa? Waxaan ku yidhi, waa maxay arrintaad ila wadaagaysid? Wuxuu yidhi, arrin khusaysa saddexdii shaqaale ee lagu dilay iskuulka iyo waardiyihii la waayey. Waxaan ku yidhi, macquul maahan. Wuxuu yidhi, waa macquul, aniga kula wadaagaya, inaan soo bixi gurigayga ayaan wada tegaynaaye. Kursiga igu soo kaxay, kursiga curyaanka ayaan ku kaxeeyey, sidaan ugu waday gurigiisa ayaan tagnay. Markaan gurigiisa tagay, odaygaasi kursigiisa curyaanka isagoo ku socda ayuu koob shaaxa ii keenay. Keligiis ayaana guriga ku nool. Waan yaabay, oday duqa ah oo 80 sano jir ah oo curyaan ah keligiis guriga see ugu noolaan kara ayaan isiri. Sababtaa wuxuu u baahan yahay qof caawiya oo garab siiya, waxyaaluhu u baahan yahayna usoo qaqabta. Waxaan ku yidhi, adeer, da'da intan la eg adigoo jira guriga ma keligaabaa ku nool? Haa wiilkayga, keligay baa ku nool buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, laakiin adiga alaabaha qaar ma soo qabsan kartid, gogosha ma gogolan kartid, waxaa u baahan tahay qof garab ku siiya markaad kursiga ka degaysid, markaad sidoo kale kursiga ku fariisanaysid, sababtoo ah waxaa tahay qof da' ah. Waxa uu yidhi, dadka tuulada in badan ayay isku dayeen inay caawiyaan, waxay dhaheen qof garab ku siiya aan kuu keenno, laakiin aniga ayaa ka diiday, sababtoo waxaan rabaa aniga wax walba gacantayda inaan ku qabsado. Eeniyahow, wax walba gacantayda ayaan ku qabsadaaye, warbixinta aan kula wadaago. Waxaan ku yidhi, ila wadaag. Odayga dhinaca derbiga intuu eegay ayuu wuxuu yidhi, saddex nin ayaa iskuulka lagu dilay aad ka shaqaynayso, qandaraas ku qaadatay soo maahan? Haa. Sidoo kale waardiyi waa la laayay. Haa. Booliskuna arrinkan maxay ka dheheen? Waxaan ku yidhi, arrinkan waa lagu wareersan yahay. Kadibna boolisku kiiskan dhan way iska xireen, ragganna waxay ka soo qaadeen rag waddanka sharci darre kusoo galay oo waddamo kale ka yimi. Odaygii baa yidhi, may say u maleeyeen maaha. Boolisku xaqiiqada dhabta ah ma oga, laakiin xaqiiqada dhabta ah ninka og waa aniga. Waxaan ku yidhi, sidee? Adigu gurigan ayaadba fadhidaa, kursiga curyaanka ayaad ku socotaaye, xaqiiqada dhabtaa see ku ogaan kartaa? Wuxuu yidhi, saad u malaysay wiilow ma ahan arrinkani. Saddexda nin iyo odaygan duqa aba ma ahayn bini aadan caadiya, ee waxay ahaayeen jin ayagu. Yaah baan ku yidhi. Haa, jin bay ahaayeen. Adiga maalintii kow aad imaanaysay iskuulka, marka aad salaada xiratay, adiga iyo wiilkaaga aad isla xirateen, sow gadaashaada laguma tukan, aamiin badanna sooma maqal? Haa. Kadibna ma waayin cidda gadaashaada ku xiratay? Haa. Arrinkaas waxay ahayd fariin ay kuu soo dirayaan jinku, fariintaas oo ah iskuulakan isaga tag, ha ka shaqayn, shaqadiisana ha sii wadin. Laakiin adigu ma aadan fahmin, sababta iskuulka waxaa degnaa mid ka mid ah boqorada jinka iyo ciyaalkiisa. Marka ma rabin in ciyaalkiisa iyo isaga meesha ay degan yihiin la farafareeyo. Adigu laakiin faraha ayaad la gashay oo iskuulka ayaad dhismo ku bilowday. Sidoo kale waxa aad bilowday inaad qolal iskuulka ka mid ah dumisid oo hagaajisid, dhibaato weyn ayaad u geysatay. Marka ayaguna ilaa hadda waxay kugu wadaan inay kaa aarsadaan, waxyaalahan ay kaaga naxnixinayaan ilaa hadda degniino ayay ku siinayeen, adigana ma aadan fahmin qorshaha meeshu u socdo. Marka wiilii oon wax ku fahansiiyo, hee, iskuulka waa inaad isaga dheeraataa, waa inaad isaga fogaataa haddii aad rabtid adiga iyo xaaskaaga inaad badbaadaan noloshiina fiirsada, sababtoo halkaa waxaa ku nool jin. Marka waxaad rabtaa jinku inay ku qaataan ama ay ku dilaan. Yaab baa iga soo haray. Laakiin adeer, adiga see ku ogaatay waxaasoo dhan? Sababtaa wuxuu ii sheegay dhan waa xaqiiq. Waxa uu yidhi, aniga waxaasoo dhan waan ogahay, nin burjiya karaamo leh ayaan ahay, soo da'deedu ma weyna? Haa. Waxyaalahaasoo dhan marka waa la socdaa aniga. Marka boolisku hadda kiisakan waa iska xireen ayagoon xaqiiqada ogaan, laakiin dadkaa la dilay waan taa kuu sheegay waa jin, ninkan waardiyahana waa jin. Marka jinku adiga ayay ilaa hadda degniin ku siinayaan. Haddii aad degniintaa qaadan weydid, ogow dhibaato badan ayaa kugu dhacaysa. Waxaan ku yidhi, adeerow, laakiin aniga iskuulka qandaraas baa kusoo qaatay, marka kharash badan ayaa iga galay, inaan khasaaro ma rabo. Waxa uu yidhi, kharash badan baa kaa galay soomaan? Haa. Maalin dhexdaasa alaabta iskuulka taala waa la xaday soomaan? Haa. Dib bay kugu soo ceshay soomaa? Haa.
Alaabtaa kharash kaa galayso alaabtaa maaha, alaabtaada qaado, shaqaalayaasha yararka shaqaday qabteenna lacagtooda sii, meeshaasna isaga tag. Aniga hadda waan kuu degay, nin kuu degayna kuma dilin baa layidhi. Haddii aad hawshaa faraha la sii gashid oo iskuulka daad waa sii dhisaya, dhibaato weyn baa kaaga imaanaysa. Marka wiil yahow, xaggan inta goorgoorta waa inaad iskaga tagtaa. Waayey baan ku yidhi, adeer waad mahadsan tahay talada fiican aad siisay. Kadib aniga oo yaaban ayaa meesha kasoo tegay. Markii aan kasoo tegay waxaan imi gurigaygii. Kadibna odaygii wuxuu ii sheegay oo dhan waxaan la wadaagay xaaskaygii. Waxaan ku yidhi haddii aan iskuulka kasii shaqeeyo hadda waxay isku dayayaan jinku inay aniga dhibaato ii geystaan, iga aarsadaan. Marka maxaa sameeyay xaaskaygii? Qorshahana waad ogtahay inaan qandaraas lacag badan aan kusoo qaatay. Waxay tiri qandaraaskaaga ma ahay, nafteena halis ku jirtee, meeshan inaga wad intay goorgoor tahay, waan isaga tegaynaa meeshan. Waxaan ku yidhi hadday saas tahay isla beriba waan baxaynaa, beri galabba meeshan waan isaga tegaynaa, ee isdiyaariya, alaabtaada xirxiro, anigana dadka tuulada ayaa soo indha-indhaynaya, sidoo kale odayga ayaana la soo kulmaya. Hayey bay tiri. Markii subaxi la gaaray ayaan soo tegay si aan odaygii aan ugu tago gurigiisii, bal odayga aan usoo eego. Odaygii ilbaabka ayaan ku gargaraacay, laakiin gurigiisa ma furmayo. Markaan gargaraacay mise ma furmayo. Gurigu waa guri qadiimi ah, laakiin waxaan arkay ilbaabku inuu riixan yahay. Markaan arkay ilbaabku inuu riixan yahay, ilbaabka ayaan sii riixay, gudaha ayaan usii galay. Markaan gudaha u galay, cidna guriga ma joogto. Anigoo yaaban ayaan guriga ka soo baxay. Odayga xaggee qabtay? Xaggee buu aaday? Waa tii uu shalay maqribka halakan joogay, maanta xaggee aaday? Kadibna waxaan bilaabay dadka dariska inaan weydiiyo. Mid dadka dariska ka mid ah ayaan u yeeray. Waxaan ku idhi oday 80 sano jir ah oo gaariga curyaamada ku socda oo gurigan keligiis joogay, odaygaasi aawe, xaggee ayuu aaday? Inaan la kulmo ayaan rabaa. Wuu yaabay. Waryaahe, hee, maad waalan tahay? Hadalkiisa ayaan la yaabay. War aniga hay waalin, waa miir qabaaye, mana waalniye, maxaad sidaa ii leedahay? Wuxuu igu yidhi odaygan aad sheegaysid soo Abuu Maxamed maahan? Waxaan ku yidhi Abu Maxamed baa la dhahaa? Haa, Abu Maxamed baa la dhahaayo. Ninkaasi waxa uu dhintay muddo 15 sano ka hor ah. Yah, ma 15 sano ka hor buu dhintay? Haa, 15 sano ka hor buu dhintay, wuxuuna ku socon jiray baabuurka curyaamada. Waad saxan tahay. 15 sano ka hor oday dhintay baa raadinaya hadda? Haa, oday 15 sano ka hor dhintay baa raadinaysaa, mad waalan tahay? Laakiin anigu shalay maqribka aan la kulmay. Waxa aniga iga dhaadhicin buu yidhi. Odayga dadka tuuladu way ogyihiin dhimashadiisa, waa nin la yaqaan, keligiis ayaa gurigan ku noolaan jiray. Abu Maxamed waa nin caan tuulada ka ah, isagoo da'a ayuuna dhintay. Marka ninka aniga hay weydiin, shalay baan arkay haydhihine, waad waalantahay, waalida igala tag. Yaabba iga soo haray. Waxaan is iri ninkan warkiisa ha aaminayne, bal qof kale weydiiyey. Qof kale ayaan weydiiyey, Abu Maxamed ma garanaysaa gurigan degnaa? Haa, Abu Maxamed 15 sano ka hor buu dhintay, Ilaahay u naxariistay bay igu dhahay. Yaabba iga soo haray. Waan soo tegay aniga oo yaaban. Kadib waxaan go'aansaday inaan salaada casar masaajidka ku tukado intaanan bixin ka hor. Salaada casar markii la gaaray ayaa masaajidka tegay. Markaan masaajidka tegay, masaajidka waxaa iimaanka ah shiikh aad u weyn oo da'diisu ay tahay 70 sano jir. Shiikhii markii salaada laga baxay ayaan u dhawaaday imaamka masjidka. Waxaan ku yidhi imaamow, arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Arrinkaa la kulmay ayaa ah ninka Abu Maxamed ah ayaan la kulmay oo dadku ay dhaheen hadda ka hor ayuu dhintay. Imaamka masjidka ayaa igu yidhi wiilkayga Abu Maxamed 15 sano ka hor ayuu dhintay. Waxaan ku yidhi laakiin imaamow, arrinka layaab kale aan la kulmay ayaa ah Abu Maxamed ayaan waxaa la kulmay shalay makhariibkii salaada markaan ka baxay. Sheikhi baa yidhi macquul taasi maahan, sababtaa ninkaas dadka tuuladoo dhan way og yihiin in uu dhintay 15 sano ka hor. Laakiin waxaan ku yidhi dhimashadiisu see ahayd? Waxuu yidhi dhimashadiisu mid dabiici ayuu ahaa, yacni qof da'a ayuu ahaa, xanuuno badan baa iska hayay, ugu dambeynna wuu dhintay. Janaasadiisa xataa waan ka qayb galnay, laakiin inkastoo dadku ay mararka qaarkood dhahaan waxyaalo kale ayaa dhimashadiisii ka dambeeyey. Marka adiguna waafow, sidee ninka odayga aad ula kulantay? Waxaan ku yidhi waxaan ula kulmay shalay markii salaadii maqribi gacantii ugu dhigay, xaafadiisa ayuu geystay. Wuxuu igala hadlay arrinkii iskuulkan qandaraaskiisa anigu soo qaatay inaan dhiso aan rabay, arrinkii saddexdii nin oo iskuulka ku dhintay iyo ninkii waardiyaha ahaa inay ahaayeen jin, anigana la igu degayay inaan iskuulka isaga tago. Imaamkii baa yidhi wiilyahow, haddii arrinku sidaa yahay, iskuulkaasna aan waxyaalo la yaab leh aad kala kulantay, aadna aragtay dad in lagu dilay, marka adiga waxaa dhici karta jinku inay rabaan inay dhibaato kuu geystaan. Ninka odayga oo dhintayna jinku inay isku soo ekeysiiyeen baa dhici karta si adiga kuugu degaan. Marka adiga tuuladanba isaga tag oo magaalada aada sayna dhibaata inay gaarin. Waayo baan ku yidhi imaamo, aad baad u mahadsan tahay. Kadibna waan soo tegay. Imaamka taladiisa ayaan qaatay, guriga ayaan imi, xaaskaygii wiilkayga ayaan ma diyaarsantihiin? Haa, gaariga soo fuula.
Markaa wiilkayga Marwaan wuu aamusan yahay. Aniga gaariga ayaan kusoo kaxeeyey. Safarku aad ayuu u dheeryahay, magaaladu 300 oo kilomitir ayay noo jirtaa. Muddo 3 saac ilaa 2 saac iyo bar ayaan u soconaynaa. Gaariga ayaan kaxeeyey. Sida aan gaariga u waday, xaaskayga way seexatay, xilli habeena ayaa lasoo galay. Markaa anigoo gaariga iska wada ayaa wiilkayga Marwaan wuxuu igu yidhi, musquul ayaan u baahnahay. Waxaan aragnay musqulo laamiga dhinaciisa shishe saaran. Wuxuu yidhi, musqulaha ayaan rabaa inaan aado, musqul ayaan u baahnahay. Waxaan ku yidhi, may wiilkayga, musqulaha isku aadin, dhib male, hadda hoteelo meelaha inooga dhow baa jirta, hoteeladaas ayaan tegaynaa, kuwa ayaa musqulaha ka gelaysaa. May aaba buu yidhi, ilaa hoteelada xaajada uma adkaysan karee, gaariga ii jooji, musqulahaas ayaan gelaya. Haye baan ku yidhi, gaariga ayaan u istaagay, anigaa la soo degay, kadibna musqusha ayuu galay. Markuu musqusha galay, aniga bannaanka ayaan ku sugayey, laakiin 5 daqiiqo musqusha kama soo bixin, 10 daqiiqo kama soo bixin, hal saac bay isku beddeshay, hal saac kama soo bixin, 2 saac. Waan yaabay, wiilkaaga 2 saac oo dhan musqusha kuma jiri karee, wuxuu ka qabanayaa? Waxaan ku yidhi, Marwaan, Marwaan, maxaa kugu dhacay? Musqusha ka soo bax, Marwaan. Laakiin wiilkayga Marwaan iima jawaabayo. Markaas aniga waxaan go'aansan inaan musqusha jabiyo. Musqushi ayaan jabiyey, ilbaabka laad baan ku kaxeeyey gebigiisiba, waa uu furmay. Markuu furmay, mise wiilkayga Marwaanba musqusha kuma jiro. Xaggee ayuu ka baxay? Aniga ayaa ilbaabka hor taagnaa, musqusha horteeda anigaa taagnaaye, wiilkayga xaggee aaday? Markaas ayaan qayliyey, Marwaan, Marwaan. 5 daqiiqo ayaan qaylinayay, laakiin meeluu aaday kaala sheegay. Geesaska musqusha oo dhan ayaan ka eegay. Markii aan waayey, xaaskayga ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, xaaskaygii, wiilkaygii musqusha ayuu galay, kadibna anigoo hortaagan ayaa musqushii saacado badan buu ku jiray. Markaan qayliyeyna musqusha kasoo bixi waayey, waa ku jabiyey, laakiin musqusha kumaba jirinba. Meeluu ka baxay kaale sheeg. Musqusha aniga ayaa hortaagnaa, muu duulay? Xagga sare muu ka baxay? Xaaskayga ayaa soo degtay, ayaduna waxay bilowday inay qayliso, oydo. Waxaan ku idhi, arrinka keliya aan samayn karo ayaa ah inaan booliska arrinkan ogeysiino. Booliska ayaan wacay, waxaan ku idhi, wiilkayga ayaan waayey, anigoo weliba musqusha ilbaabka hortiisa taagan. Booliska waxay dhaheen, arrinkaasi macquul ma ahan, sababtoo isagu intuu musqusha fuulay ayuu dhinaca dambe ka dhacay, ma garanayo, ee waa ina baryaa wiilkayga iisoo hela. Haye bay dhaheen, dacwaddii ayay iga qoreen. Kadibna anigii xaaskayga waan soo raacnay, waxaan tagnay hotel meelaha musqulaha oo wiilkaygu galay 3 kilomitir u jira. Hoteelkaas 3 kilomitir oo keliya ayuu jira. Hoteelka ayaan degnay si aan wiilkayga halkaa uga baarno. Eriyadii ayaan dhowr beri ka baaraynay. Booliska ayaa yimi, xataa meeshu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan gebigeedaba, laakiin siday u baarayeen wiilkaygii waa la waayey. Anigii xaaskaygii anigoo murugaysan ayaan waxaan tagnay magaalada. Markaan magaalada tagnay, arrinka ayaa la wadaagay hooyaday. Sidoo kale hooyaday way murugootay. Xaaskaygana wixii waqtigaa ka dambeeyey xataa cuntada inay cunto ayaa ku adkaatay, sababtaa murugada wiilkayga Marwaan ayaa haysay. Noloshii farxaddeena ku dhisneed oo quruxda badneed murugo ayay isku beddeshay. Wiilkaygii Marwaan waa la waayey. Haddaba dadkii magaalada waxay leeyihiin, reerakan waaba reer musiibaysan, sababtoo ah mar waxaa la waayey abtigood, haddana waxaa la la'yahay wiilkoodii. Arrinka annagu nagu cakirmay. Markaa waan iska dulqaadanay, waa samirnay. Wiilkayga waayitaankiisa waxaa kasoo wareegtay muddo 3 bilood ah, laakiin arrimo la yaab leh ayaa la kulmi jirnay. Booliska ayaa wiilkayga sawirkiisa meelo badan ku yaaciyey si isaga gacanta loogu soo dhigo. Xataa waxaa la dhigay baraha bulshada, yacni waa la baafiyey wiilkii. Laakiin dadka qaar markay arkaan marxaladaha aad ku jirtid way kaaga faa'iidaysanayaan. Dad ayaa nala soo hadli jiray, waxay dhihi jireen, wiilka noocaasi noocaas ma sheegaysaan? Haa, annagaa gacanta ku hayna, annagaa inii keenayna, ee lacag noo soo dira. Markii aan lacagta u dirnana taleefankay naga dirsanayaan. Duruufta iyo waayitaanka wiilkayga ayay nagaga faa'iidaysanayaan. Marka dad baa lacaga badan saa nooga qaato oo na khiyaameeyey. Waxaa dhacday marka maalin maalimaha ka mid ah in taleefankayga laga soo waco waddan kale, waddamada jaarka ee waddankeena u dhow in laga soo waco. Markii la iga soo wacay taleefanka ayaan eegay, mise waddan kalea la iga soo wacay. Waan ka qabtay. Markaan ka qabtay wuxuu igu yidhi, walaal, waxaan joogaa magaaladaasi magaaladaas, marka wiilka noocaasa inaa weyday ayaan arkay Facebook la baafinayo, marka wiilkaas annagaa hayna, gacanta ayaan ku haynaa. Waxaan ku yidhi, kuma aaminayo, lacag ayaad u baahan tahay, waa fahansanahay, lacag ii soo dir baa dhehaysaa, kadibna taleefanka ayaad dirsanaysaa, see u hadlaysaa baan ku yidhi. Dadku badanaa arrinka ayay igu sameeyeen. Wuxuu yidhi, aniga runta ayaan kuu sheegayaa, haddaad rabtid sawir ayaan wiilkaaga kaaga soo qaadaya, waan kuu soo diraya. Waxaan ku yidhi, waayahay, sawir iga soo qaad, ii soo dir. Sawir buu iga soo qaaday, wuu ii soo diray. Markuu ii soo dhacay sawirkii aan eegay, mise waa wiilkayga Marwaan. Waxaan ku yidhi, walaal, Ilaahay khayr ha ku siiye, waan kuu imaanayaa, wiilkayga ammaano intaa kugu ahaado. Waayahay buu yidhi. Anigii xaaskayga waan soo raacnay, dalka ayaan ka degnay. Markii aan dalkaas tagnay, wiilkayga ayuu ninkii nala kulansiiyey. Waxaan ku yidhi, laakiin sidee ayaa wiilkan ku heshay? Waxa uu yidhi, Nin ayaa wiilakan ii keenay. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, wiilakan waa wiil raja iyo agoon ah, hooyo aaba male, marka aniga ayaa soo qaatay ee wiilakan haya oo koriya, bil walba aniga ayaa lacag inagu siinaya. Laakiin arrinkaa ka shakinay ayaa ah, waxaan ogaanay wiilakan inuun dalkeenna u dhalan, sidoo kale uu yahay wiil dal kale u dhashay. Sidoo kale ninkaa yidhi lacag baan inii keenaya, maalinta ayaa noogu wardamaysay. Marka waxaan arkay anoo Facebook iskaga jira wiilakan oo sawirkiisa Facebooka lasoo dhigay, kaas oo lagu soo qoray wiil la waayo ilaa hadda la baadi goobayo. Markaan arrinkaa arkay waxaan dareemay inuu wiilku wiilakan yahay. Sidoo kale wiilkaaga arrimaha layaab kale aan ku arkay ayaa ah, wuuba aamusan yahayba, ma hadlayn. Intuu guriga ila joogay hal maalin ma hadlin. Waxaan ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay, waxaan abaalkaaga ku gudo maaqan. Wuxuu yidhi, may, bini'aadanimadu aan isku leenahay. Kadibna wiilkayga ayaan soo kaxaystay, dib ayaan dalka ugu soo noqday. Waxaan dareemay wiilkayga Marwaan inay wax ka sii yihiin, ilaa hadda aamusan yahay. Waxaana fahmay wiilkayga waxa qaatay inay yihiin jin. Kadibna wiilkayga Marwaan waxaan u geeyey mid ka mid ah culimmada ugu waaweyn ama shiikhda ugu waaweyn, kuwaasoo aad u yaqaana jinka iyo shayaadiinta iyo dadka ka saara. Waxaan ku yidhi, shiikhow, arrinka ayaa wiilkayga ku dhacay, qisadii oo dhan baan uga sheekeeyey. Kadibna shiikha ayaa qur'aan saaray, muddo toddobaada ayaa qur'aan lagu akhrinayay. Ugu dambeyn wiilkayga Marwaan wuu caafimaaday, sidiisa hore ayuu kusoo noqday, farxaddiisii iyo nashaadkiisa ayaa usoo noqday, hadalkiisii, kaftankiisii. Hooyadii oo ahayd qofka ugu murugada badan markay dhibaato ku dhacday wiilkayga Marwaan, way faraxday markay aragtay wiilkeedii oo caafimaad qaba. Ilaahay ayayna u mahad celisay. Dhammaanteen Ilaahay ayaa u mahadnaqnay. Hadda wiilkaygu waxa uu jiraa da'da 18 sano, anigana waxaan jiraa da'da 38 sano. Saaxiibkii Khaalid oo ahaa ninkii shaqadan oo dhan iga caawinayay qandaraasyadan, arrinka ayaa la wadaagay. Wuxuu yidhi, maanta kadib meel tuula ah tegi mayno, qandaraasyada magaalooyinka ayaan iskuullada ku hagaajin doonaa. Wixii waqtigaa ka dambeeyeyna qandaraasyada magaalooyinka ayaan qaadanayay. Tani waxay ahayd qisadii iigu layaabka badneed iiguna cabsida badneed ee noloshayda isoo marta. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee ku dhacday ninkii maskiinka ahaa ee Nawaaf. Haddaba saaxiibayaal, wixii tale ah, wixii fikir ah, wixii fariin ah, waxaad noogu reebi kartaan commentiga hoose. Sida caadadaheed saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan. Like-ta badan muuqaalka waxay ka caawinaysaa inuu meel fog gaaro, annagana taasi dhiirigelin ayay noo noqonaysaa oo waxay shidaal noo sii siinaysaa inaan muuqaalada soo badinno. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, janaalka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka xiisaha leh aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garay oo la wadaag qisadan saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.